Adiga xaajadaada waa ka duwan tahay xaajadan. Isbitaallada wareegtaasaa wax mobeelada ka qaataa lagu dhahay dadka bukaanada.
Laba isbitaal bisa wax ka qaata, mudane gudoomiye.
Tee wax u dhaceen?
Se wax u dhaceen waxaa waaye Banaadir. Waxaa waaye anoo jooga, waxaa waaye xafiis waxaa galay oo nin dhakhtar leeyahay, xafiiska cidluu ahay, mobeelkiisa oo joorara saarnaa soo qaaday.
Kow.
Kan kalena waxaa waaye isbitaal kale markaa tagay, wuxuu kor saarnaa sariiru kor saarnaa, waa qaatay. Qofna ma joogin meesha.
Adiga ciidanka ka tirsantaa?
Boliis.
Ma shaqaysaa hadda?
Haasta haa.
Intee ku qoran taha?
Hadda waxaa ku qoranaya Hodan, saldhigga Hodan.
Darwiish soo ma tiid?
Haa, Daraawiisha.
See saldhig Hodan maa Darwiish joogtaa?
Maya, xoojinaana loo geeyey before kiiska ka hor. Kiiskaa horeeyey markiina la geynayna, xoojinta loo geynayna waxaa waaye dhammaadka bisha.
Mishaar ma qaadataa adiga?
Haa taliya, waa qaataa, nacam.
Marka maxaa ugu wareegaya isbitaallada? Isbitaalkaas hadaa ka qaaday kan, haddana isbitaalka maxaa keenaya?
Mudana guddoomiye, qalad iga dhacay waaye, biniaadankana qalad waa ka dhacaa. Nimankan walaalay qaladkaa ka gala dartood anaa taa cuqubadu waa iga soo baxday. Anagoo xirana waxaa igu dhacday cuduraan qabin oo sokorta oo macaankaas, weliba sokorta dhacda la Aa igu dhacay anoo xiran hadda.
Aa kugu dhacay? Cilmigan isbitaalka isbitaallada intuu aado aad dadka bukaanada wax uga qaadanaysa, soo kugu dhashay macnaha?
Maya, waa yacni waa qalad aniga yacni shaydaan igu kalifo waay, mudane guddoomiye. Waxaan rajeynayaa inay mar dambe dhicin, inaan soo laabno waxaas.
Shaydaankaa ku bar.
Haa.
Adiga maxaan baratay? Iskuul maadi?
Haa, mudane guddoomiye.
Ma ka baxay dugsi sare?
Dugsi sare form 4 ah.
Intee uga baxday?
Kenyan, Nairobi Secondary High School.
Nairobi Secondary High School ka baxday?
Haa.
College ma gashay iyo waxbarasho kale?
Maya, ciidannimada oo shahaado lagu qoranayo, shahaadadii la yimaaday sidii lagu qaabilay.
Sanadee ka baxday?
Waxaa ka baxay 2016-ka.
Adi marka meeqa sana xagga jirtay Kenya?
Xagga waxaa jiray 7 sano camal.
Marka hore intee wax ku baratay?
Marka horena intaa dugsi hoose uga baxay Soomaaliya, Xamar.
Marka luqadaha waa taqaanaa? Luqadee taqaanaa?
Sawaaxiliga, Ingiriiska.
Swahili, Ingiriiska waa taqaanaa. Meeqa maraa lagu xiray adiga?
Markaana igu horeyso weligii maxkamad imaaday xirig.
Labadan meel oo muuqaalkooda la helo maaha, meeqa meeloo kalaa tagtay? Hadda waa ka toobis, waa ku fahmay. Meeqa meelaa hore u tagtay?
Meel kaloo aan tagay ma jirto, labadaas meel lema ogey oo wax ka qaatay. Natiijadeedana waa arkay waxay faa'iiday leedahay iyo faa'iido darrada.
May, laakiin farsamadan marka hore mobilka hore oo ka qaaday iskool isbitaal Banaadir aa kuu baxay miya? Macnaha intee ku keentay farsamadan kale, intee ku keentay?
Kan markaa aan qaaday, kii koowaad markaa qaadaa ii baxday, kan labaad saasaan ku qaaday.
Waxaan ahay dhakhtar caruur oo isbitaalka Hooyada Banaadir iyo Dhalaan ka shaqeeyo. Waxaa ka shaqeeyaa qaybta nafaqadarrada isbitaalka, anaana mas-uul ka ah. Marka 6dii bisha oo sagaalaad, 9 saac iyo 17 daqiiqa camal, qolka nasiinada hal mar aan galay anoo shaqo ka soo baxay. Qofaa isoo wacay oo lacag iisoo bedel idhahay, ii dahab waa u bedelay. Bis salaadii soo dhoweyd, taleefanka meelaan saaray, musqusha waa isku dhex yaalaan. Marka musqushiyaa galay, intaan weyse qaadanayay tubadaa ii furneed, albaabka ma dareemin marka, waana furna albaabka. Bis musqushiyaa ka soo baxay, sigsaan iyo saacaddeydaan soo xirtay. Bax markaas dhaa taleefanka qaada, taleefankii meeshii aan saaray waa waay. Bis waa soo baxay, qaanada iyo meesha ku jiraan ka fiiriyey, ICU-dan kusoo laabtay. Gabdhiya waxaan dhahay, taleefankiin ii dhiib hal mar, taleefankeyga wacay, wuu dhacaa. Marka waa liiga qabo waaye. Dhowr jeer markaan wacay liiga qabo waaye. Waxaan soo aaday marka ii sheegeen isbitaal camera leeyahay, camera ku xiran. Yarkii kaamiradan wacay, asina casir waaye, jidka iskaga hor imaan xataa. Waxaan dhahay, niyo taleefankeyga iga maqan, hadda dhow waa haystay. Waxaan dhahay, hal mar kaamirada ii fiiri. Bis masaajidkaan soo aadnay, waa tukanay, meeshaa ku laabanay. Marka ninaa soo galay, marka hore dhinacyadu inta iska fiiriyey oo taleefanka soo qaatay, qolkuu galay oo soo qaatay, wuu baxay. Marka waxaan dhahay, ilaa iyo kaamirada waxaa ii daba gashaa markuu soo galaayo iyo meelaha uu maraayo dhan. Ilaa iyo markuu soo galaayay isbitaalka kow wuxuu soo galaa 9 saac iyo 11 daqiiqa miya haddaana qaldaneen. Soo sigaar cabayo soo galaa, waa la baara, kaamiradan ka arkay, shaatiga kor u qaadaa, so u soo socdo qaybtii aan ka shaqaynayo imaana oo carruurta meel koray ku taallaa oo dabaq ah. Qolki wuu gudbaa, kadib wuu soo laabanaa, dhinacyadoo fiirina, qolkuu galaa, taleefankii qaadanaa. Marka waa wacay, waa wacay, waa wacay, taleefanka marka dambe waa la damiyey, ma aqaan, lama heli karaa soo qoray macnaha. Bes yar oo dhakhtar ila joogay iyo yar kaloo saaxiibkay waxaan dhahnay, maxaan sameynaa, taleefankan sawirkayga ii saaran. Marka waxaa dhacday, marka waxaan dhahnay, niyow Cabdalshadeeyow geynaa. Yar kaloo ila dhasho isbitaal ka shaqeeyaan waa asigane. Waxaan dhahay, niyow Saybiyaane iyo meelahaas ka fiiri. Anigiina waxaan dhahay, waxaan aadaynaa Bakaaro oo Cabdalshadeeye. Dadaa marka waxay dhaheen Bakaaro ma geynayo macnaha.
Waxaa la geynaa dhahay, ii sheeg, meeshaan Xamarweyne ku taal. Bes sidii aan mooto kusoo raacnay, aan taleefon ma wati. Yar oo saaxiibkay waxaan dhahay nakeen iraac. Marka waxaan dhahay meel aadi rabaa. Bes waxaan dhahay ninkaan lacag igu tuur, taleefkiisa bajaajka ugu bixiy, ilan taleefkii ma hayst. Sidii aan ku baxnay, meeshaan tagnay, waa wareegnay, si kasta haddaa yeelna waa weynay. Marka yarkii kale aa taleefon kale ka wacnay, waxaan dhahay wax ma aragta? Maya. Bis marka waxaa yar oo dhar kuwa dhar cadka ah oo meesha eriyada joogjoogo nin noo geeyey, wuxuu dhahay tiimkaana inta qaabilsan. Ninkii u tagnay, waxaan dhahay dhibkaasaa nagu dhacay, taleefonkeygana waxaan dhahay sawirkeygana waa ii saarnaa, taleefonkan 40 beri miya camal ahaaya. Marka wuxuu dhahay inta inay saacaddan taleefon qaali ama keenayaan, waxaa laga yaabaa inay xaafadaha ama dad ay yaqaanaan ay ka gadaan macnaha. Bes kaamirada marka hore oo isbitaalka taleefonka yar kale saaxiibkii intii oo la aqoonsan karay ama video wixii dhan aan kasoo sawirnay, lambarkiisa laga qoray, asaa loo diray. Marka waxaan haddaa aragtid lambarkan le naga soo wac. Sidaa iskaga soo laabanay. Maqribkii kadib yarkii ila dhashaan wacay, markaan nayno maxaa sameynaa? Marka isbitaalka Wadajiroo ka tirsan yahay, oobiyaan qornayna, waxaan dhahay sheeg, waxaa aadaynaa saldhigga Wadajir. Adii maqribka ceshihii camal inta u dhexaysay saldhigga Wadajiraa tagnay, oobigiyaa qorana. Marka sawiradii aan hayn iyo videodii aan u dirnay isla maalintaas waay macnaha waa ka soo tegey. Marka adi muddo kadib taleefonkii waa la waayey. Adi waxaan u malaynaa Facebooka marka waxaa ku arkay sawirkiisii oo la raadinayo, macnaha ninkan isbitaal oo dhacay iyadoo la dhahay. Bes commentiga waxaan ku qoray ninkaas meel alaal meeshii lagu xiro hal iisoo sheegaan dha, waa u dhacana. Marka yar kale oo asina saaxiibka isbitaalka ka shaqeeyo oo hadda taleefon asina uu ka qaatay soo wacay. Marka ana kaftan u malaynaya, wuxuu dhahay ninkan wax muu kaa qaatay? Haayaan dhahay, ninkan niyo wuu xiran yahay, anin taleefon oo iga qaatay, asaa markaas xanuunsanaa, isbitaal ku jiray, isbitaalkan wuuna ka shaqeeyaa, isbitaal oo Samakaal ah. Bis marka waxaan dhahay intuu ku xiran yahay Hodan. Marka waxaan dhahay beri 2 saac aan isku imaano, meesha ugu tegaynaa macnaha. WhatsAppka marka waxaa igu soo dirtay 50 qofood camal oo ninkii taleefonkaa qaatay waa kana. Niyo bilaa isoo wacaan dhahay bilow taleefon ka qaatay. Bes subaxii 2 saac waxaan aadnay saldhigga ii sheeg ee Hodan. Meeshaa tagnay, asina markaas meeshuu joogay. Nin taliya la dhaho Qalinla maalla iyo Xuseen Maxamed Xuseen miyaas camalaa joogay meesha aan ka bartay. Ninkiyaa marka dambe wuxuu dhahay waxaa loo wareejinaa, maadaama falka meesha uu ka dhacay uu yahay ii sheeg Wadajir, Wadajiraa loo wareejinaa. Waa sugnay, baabuuraa imaaday, warqadaa lasoo qoray, taliyahana la soo wada. Marka intuu taliyaha oo meelaha fiirinayay, asiga iyo ani iyo bilaa gaariga dhex saaran. Marka su-aalaan iska weydiiyey oo cabaaraa la sheekaystay. Marka waxaan dhahay niyow meel mi igu aragtaa? Dhahay mayoo dhahay, aqoon kuu leeyahay dhahay. Markaas waxaan dhahay isbitaal Banaadir taariikh hebel saacad hebel cunugaa keensata ma jirtaa? Marka aniga waa iskaga kaftamay. Marka inaan waxaan rabaa adoo wejigayga arkay inuu soo xasuusto, maadaama taleefonka uu qaadanaya sawirka uu saarnaa. Niyow maku arkin oo dhahay. Bas videogii taleefonka hadda aan wataan soo bixiyey, waa u daaray. Marka soo qolka gelaya waa igu qoslay. Markaas wuxuu dhahay kanaa la ii haystay, taadan ma iisii dhimantoo dheh. Markaasaa waa sii baxnay, waxaan tagnay saldhigga Wadajir, sidii aa lagu xareeyay. Markaas waxaa la ninka ciidan waay, marka ciidan oo magaca la ii sheegay hadda ma aqaan, ciidan waay oo soo qorigiisii iyo booshkiisii wixiis wataa meesha la geeyey, saldhiggaa lagu wareejiyey. Nin taliyaa wuxuu dhahay marka anagaa idinla soo xiriirin. Sida usoo tegay marka gaaraan oo inta ila baxay, marka oo meesha intii oo wax la qorqoraay meesha OB kow aan ka bilaabo lagu qorqoraay, wuxuu dhahay saaxiibow yaa la igu adkaynin hawsha. Marka waa iskaga soo tagnay. Marka aniga adii muddo kadib 20-ka bisha eedaa umaleynaa marka la xidhaayo, muddo kadib waxay soo wacday gabar walaashiisa ee waxay dhahday niyo tuug tol ma leh, madi waaye, iska cafi. Waxaa dhahay ada hadda tol miidoo dhahdaa isoo raadiyaa ku dhahay. Haddii hadda bajaaj jugsiileed oo dhima lahay qofkii dil waa la qabsan lahay ku dhahay, tol wuu leeyahay, aniga waxaa iga maqanaan ku dhahay. Kadib ma igu soo laaban marka.
Marka hadda mobile kaa maqan noociisa?
Waxaa waaye Samsung S25 Ultra waay.
Marka familkiisi wixiisi ma kuu sheegeen wax aa go'aan isla gaarteen ma jiraa?
Gabar la isoo ilaa hadda maba arkin familkiisa xataa ma aqaan.
Go'aanaa gaarteen oo
Gabar ay soo wacday markii waxay dhahday niyow madi waaye, 200 boqol oo lacagta uu qaadanaya yaana loo aqoonsanin macnaha, maadaama uu askari uu ahaa. Waxaan dhahay haddaa wixayga isiisaan, waxaan leeyahay kolley saldhigga waa taga, waxaan leeyahay ninkaas wixayga waa isii, wax ma u haysta ciddiisa. Kadib ma igu soo laaban marka.
Ninkaas 11-kii bishii sagaalaad isbitaal Samakalan joogay aan u shaqeeyaa. Marka maalinkaas xoogaa waa xanuunsanaa, waa qandhanaa, waan jiifay qol bukaanada jiiftaan oo VIP aan jiifay. Meeshaas waxaan ku qaatay faleemo paracetamol ah. Xoogaa markii qandhada iga jabtay aan family kala hadlay, telefonka familkaan kala hadlay sida hooyo kale. Waxaan dhahay qandhaa iga jabtay, qandhaa iga jabtan soo baxa hooyo.
Taleefanka marka qolka albaabka wax yaroo laabnaay, qofna miila joogin, qol dad badan wada jiiftaanna ma ahayn. Taleefanka marka madaxaygaan dhigay, waan indhaygaas gala. Marka adiga Ilaahay amarkiis 40 daqiiqo kadib camal miyaa aan soo kacay, taleefankii aan waayey. Banaanka aan babaxay, tiim dhalinyaro shaqaalo meelaha fadhiyaan arkay. Waxaana dheeshiga dhaafay, taleefanka isiiya. Waana taleefankaada ma arkin waaye. Markaasa waxaan dhaha bal kaamirada la ii fiiriyo. Kaamiradan waxaan ku arkay ninkaana qolka sii gelayo, haddana asoo ka soo baxayo. Saasay tahay haddana teleefonkeyga waxaa igu xirnay barnaamij la dhahayo Crude Cut, oo passwordkiisa haddii aa qaladid sawiroo ka qaadaa, toosoo Gmailka u dhigaa. Marka teleefon kalaan soo qaaday, Gmailkaan ka kiciyey si aan u ogaado qofka teleefonkeyga qaaday. Marka fiidiyoogii ninkan iyo sawirkiisa soo wada baxeen, saasaan ku raadiyey marka.
Saasaa ninka ku aqoonsatay?
Haa, saasaan ku aqoonsaday.
Isbitaalka gudihiisa laguma qabaa ninka?
Maya, saa gudihiisa laguma qabanin.
Sawirkii aad ka heshay Gmailka?
Sawirka Gmailka aan ka helay iyo fiidiyoyaashii kaamirada ee duubtay aa lagu tixraacay.
Qof kaaga yimid iyo arrintiisa?
Ma jirin. Gabar walaashi, gabar qof dumar ay soo wacay oo dhehayso walaashiisaan ahay, ninkaana nin madi waaye, nin agoona waaye, shaqadiisoo ku weyn karaa, xoolihii anaga aan balhaaf ku siinayno, dhib malana dhahay, aan isku imaano. Waan isku imaanayna hay dhahday. Haye waayahaan ku dhahay gabadhii. Markaasaa igu war dambeysay, dib dambana ima soo wicin, mar dambana ilama soo xiriirin.
Nooca taleefon kaa qood maqan muxuu yahay?
Samsung waaye.
Samsung.
F12.
F12.